Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waa maanta iyo qiso kale weeyaan. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad videogan aad xiiseyn doontaan. Intaan videoga bilaabin, adigo haddaad nagu cusub tahay, xiisaysid qisooyinka, insha Allah subscribe garee saad maarata ula socotid videoyada kale. Haddaad jeclaatid baan sheegaya. Insha Allah gambaleelkana furo, videogana like saara insha Allah. Marka videoga maanta hadda inoo bilaabo qisadan. Markaa maanta waxa weeyaan qiso, waxa weeyaan waa kuwa aadan maskaxda like ma geli karto waxyaabaha hadhowto hadii sheegi doono, laakiin waa qiso dhaba oo ka dhacday dalka Faransiiska. Gabadha ay qisada ku socotaana magaceeda waxaa la yihahdaa Dominique baa la yihahdaa. Sheekadeeda waxay soo baxday 2010kii bay soo baxday sheekadeedu. Marka 2010kii reer baa markaa guri iibsaday oo gurigooda bay doonayaan markaa inay de hagaajistaan, oo xagga dambe markaa gardenka bay doonayeen inay ku beeraan geed weyn. Marka iyagiyo gardenkii qodaya baa waxaa ka horyimi de meeshii marka iyagoo qodaya, mogtahay, laba bac madow oo wax ku xidhxidhan yihiin. Markaa bac waaweyn maaha, waa wax yaryar weeyaan. Markay furfureen waxa ay ka heleen bacihii lafo. Markaa lafaha markaa may kala garanayn, ma lafo bini aadanba, ma lafo waxweeyaan xayawaanba, may kala garanayn. Markaa booliiskii bay u yeedheen. Booliiskii markaa markay arkeen waxay caddeeyeen in ay lafuhu ay yihiin kuwa dee bini aadan ay leeyihiin maaragtay. Waayo aniguba haddaa maanta lafo aan helo, I don't know saa un kala saari lahaa, waayo markay isku daataan dee lafaha maarata bini aadanka, especially markay yaryar yihiin, anigu I don't know saa un kala saari lahaa. Maybe waan garan lahaa, laakiin dadku iyagu may garan. Booliiskii baa markaa u sheegeen inay lafaha ay heleen ay yihiin lafo bini aadan oo caruur yaryar ah, baby ay ahaayeen. Maadaama reerku marka ay gurigan dee ku cusub yihiin, booliisku marka iyaga dee waxba ma daba raacayaan, waayo waxay ogyihiin inay reerkan hadda ay guriga soo degeen. Marka wax la baaray dadkii guriga lahaa intayna dee labadan soo degin guriga. Marka labadii qofe markaa guriga lahaa, dadkii lahaa way dhinteen. Laba qof oo waayeel bay ahaayeen oo way dhinteen, laakiin waxaa la dabagalay caruurta ay dhaleen. Marka qof bay soo heleen. Marka booliisku waxay markay daba raaceen dadkii dee guriga lahaa, waxay heleen markaa gabadhan la yirahdo Dominique oo markaa iyaduna guri kale degan markaa, oo mar hore iyaduna gurigan ka guurtay, waana gurigana way kusoo kortay. Markaa hooyadii aabaheed baa markaa guriga lahaa. Marka iyadii bay heleen, way wareysteen, waxay ku yidhahdeen arrintaasaan gurigii laga helay, waxaasaa meesha maarata ka dhacay, markaa wax ma ka og tahay? Markiiba way qaratay, waxay tiri yes, waxa a hesheen waxa weeyaan anaa ka dambeeyey, waxayna ahaayeen labo baby yar oo dhashay 89kii mise 90gii meelahaas, anaana ku aasay. Waa la wareystay, waxa la yidhi sababta why aad waxaa u samaysay. Laakiin inta sheekadeeda de si fiican maarata loo wareysanba, waxay tageen gurigeeda marka ay degan tahay, maadaama ay in badan gurigaa deganayd. Gurigiina waxay ku bilaabeen gardenkeedaba iyaduna ay baadheen. Waxay ka heleen lix kale oo bac madow ah oo mid kasta baby yar ku jiro bay ka heleen oo lafa ah. Subxaan Allah. Gabadhii markaa iyada booliiskii joogtaa ma qarin wixii o dhan. Waxay tiri yes, aniga waxaan oo dhan ka dambeeya. Lixdaa baby kalena ay hesheen guriga ka hesheen gurigan hadda aan deganahayna aniga waa baby anigu aan dhalay, anaana meesha ku aasay. Dee waxay noqotay breaking news bay noqotay Faransiiska berigii. Dadkoo dhan baa maarata ka hadlayay, waayo wax suurtagal ah maaha qof dumara oo sideed joor intay dhasho haddana babygii caruurtii ay ku aasayso xagga dambe. Wax maarata hore loo arkay loo maqalna maaha. Horta aan idiin sheego, Dominique waxaas nin baa qaba, laba caruurna way leedahay. Marka caruuro markaa maaha, waa dad waaweyn. Marka iyada marka Dominique la qabanayo waxay tahay 47 jir weeyaan. Markaas laba caruur ay leedahay. Marka labadeeda caruur waa laba gabdhood ooba guryo kale leeyihiinba, marka caruurba maaha. Marka laakiin iyadu waxay la degan tahay ninkeeda oo markaa iyagu isagu shaqeeyo. Marka booliiskii iyo dadkii dee sheekada maqlay waxay isweydiinayaan sidee u suurtagali kartaa, like sidee ay keligeed ay maca ninkeedu macaamuu sheegin. Marka ninkeedii markii la wareystay wuxuu yidhi anigu waxaan waxba kama ogi. Anigu waxaan ogaa xaaskayga inay laba joor umushay, laakiin inay sideed joor oo kale inay umushay, inay uurba lahayd ma ogeenba. Marka anigu I don't know, personally I don't think inuu runta sheegayo, kole been buu sheegaya, waayo suurtagal ma aha xaaskaaga aad intaas oo sano aad la degan tahay oo sideed joor uur lahayd aadan ogeyn, gurigana ku dhashay, hadhowtana aastay, aan waxba ka ogeyn, like suurtagal ma aha. Anyway, that's my opinion. Laakiin wuxuu saasuu yidhi, isaga waxba lama dabagelin. Horta aan fahansiiyo sababta ay suurtagal u noqotay inay Dominique maaragta ay qariso sideed joor iyadoo uur leh. Sababta waxa weeyaan, Dominique ilaa iyo weligeedba waxay ahayd qof weyn oo jir weyn bay ahayd oo ballaadhan bay ahayd. Marka Waxaa la yidhi easy bay u ahayd, maaragtay, way u fududeed inay qariso uurka, waayo waxa la yidhi markay uurka lahayd iyo markaynan lahaynba lama kala garan jirin. Marka sababtaas ay easy u noqotay inay ay qariso inay uur leedahay. Marka taas okay, waaba la fahmi karaa, because dad badan baa jira oo aan uurka iyagoo leh aan laga fahmin. Taas waaba suurtagal. Laakiin sideedda joor ay haddana umushay, guriga ku dhex umushay, waxay tiri waxaan ku umuli jiray musqusha baan ku dhex umuli jiray. Sababta waxaasoo dhan ay u samaysayna, waxay tiri labadii hore ay markay umuleysay dhakhtarka si xun ula dhaqmay oo hadallo xunxun ku yidhi, jirkeeda maaragta wax ka sheegay oo ku yidhi wax kale inaad dhashid maaha. Oo waxay tiri way aad bay u xanuunsatay markii ay dhalaysay inanteedii ugu dambeysay, dhakhtaradu si xun bay ula dhaqmeen. Markaa waxay tiri saas baan ka qaaday dhakhtar dhan, saas baan ka qaaday, sababtaasaanan dhakhtar weligay aan u tegin. Marka waa la weydiiyey, waxa la yidhi, okay, haddii aadan baby aadan haysanaynba oo aad dilaysay, why haddana aad markasta uur u yeelanaysay? Waxay tiri sababta waxa weeyaan dhakhtar baad u tegaysaa, xaggaas waa run oo dhakhtarba waa inaad dhakhtar u tagtid, dhakhtar unbaa kuusoo qori karaa ama operationka marka lagu sameynayo, waayo qalab baa jira xagga hoose oo lagu xidho. Marka waxay tiri waxaasoo dhan way ka baqaysay maadaama ay dhakhtar ay ka xanaaqaysay oo ay saas ka qaaday. Okay, saas haddaad ka qaaday carruurtaada dilaysaa, caadi gurigay ku umuli lahayd, ilmaha yar nafta kamay qaadeen. Babyga ay dhasho, waxay tiri maray soo qaadan jirtay oo ay madaxa ka saari jirtay ilaa ay nafta ka baxayso, hadhowtana way xidhxidhi jirtay. Qaarna waxay tiri sariirta hoose dhigan jirtay cabaar muddo maalmo meelahaas, qaarna box guriga kamid ah meelaha yaala bay ku ridi jirtay. Marka dadka waxay isweydiiyeen say suurtagol u noqotay ninkan iyo labadeeda caruur markaa markay yaryar yihiin mogtahay labadeeda gabdhood, caruurta way ka waaweyn yihiin waxaan dee dhalanaya markaas. Laakiin waxay yidhahdeen gabadha, walahi mid bay iga qosisay, waxay tiri, oh, waan xasuustaa markaan yaraa guriga marmar waxbaa ka uri jiray, laakiin maadaama aanu haysanay ay badan iyo bisado badan iyo aabahayo lugihiisu ay soo uri jireen, waxaan is odhan jiray waa waxweeyaan urtaas weeyaan. Laakiin waan xasuustaa in guriga marmar ay guriga ur aan loo adkaysan jirin ay ka jirtay guriga, waan dareemi jiray, laakiin weligiis ma odhan baby yar baa meesha ku dhintay. Even like waxay tiri markay ay disho markiiba may aasi jirin, muddo bay ku haysan jirtay xagga hoose. Waxay tiri waxaan moodi jiray inay dhaxamoonayaan qofta. I think way waalan tahay oo malanaya, like there's no way, caadi maaha. C'est pas possible hein. Marka la wareysanaya markaas waxay ku leedahay, no, je suis pas un monstre, je suis pas un monstre. Faransiis waxa weeyaan oh, bahal meehi, bahal meehi, like qof waalan meehi, like qof dee xun oo bahal. I don't know saa u turjuma, laakiin she's a monster. Waxay ku leedahay I'm not a monster, I'm not monster. Waa tahay, of course, sideed joor baad baby dhashay oo hadhowtana aad naqaska ku dhashisay oo aad dishay oo hadhowtana gurigii xaggiisa dambe ku aastay. Horta naagta waaba la fahmi karaa, waxa la odhan karaa way waalan tahay, like maskaxdeeda waxba ka siiyaa, laakiin ninka aanu ka shakiyay, like I don't understand, ninka wax allaala wax lagu sameeyey ma jirto. Anyway, markii dee sheekadu la ogaaday ay qirataba in iyadu dishay caruurta, waxaa la xidhay markii waa la xidhay, maxkamadda la saaray. Of course, maadaama ay qiratay, waxaa lagu xukumay 9 sana lagu xukumay 2012kii. Marka laakiin intii ay ku jirtay marka la isu geeyey 3 sano qori ku jirtay xabsiga. I don't know say wax u dhaceen, laakiin haddada maanta aad videoga daawanaysid waa free, sida dadka biniaadamka dibadda ay maarata ay u maraysaa. Laakiin dee of course kolley meelihii ay deganeed lagu yaqaanay kolley ma degana, laakiin wejigeeda caadi baa loo yaqaanaa. Faransiiskana waa laga neceb yahay dadkii markaa dee wejigeeda iyada garanaya, waayo dee waxay samaysay lama fahmi karo. Waxaana qofna maaragtay aan ogolaan karin waxa weeyaan sababta ay ku leedahay sababtaas u dili jiray caruurta is because waxa weeyaan dhakhtarka baan saas ka soo qaaday oo dhakhtarkaan ka baqi jiray, mana doonin inaan sheego inaan uur leeyahay. Marka waay markaa ninkeeda uga qarinaysay? At least umul meesha ku dhal ilmahana hadhowto ha iska noolaado. Laakiin waxay ku leedahay inuu dhakhtar ii yimaado oo xagga hoose la eego oo ilmaha yar laygu yidhahdo ballan baa lagu dirayaa, dhakhtarku tegayaa. Waxay tiri hospital dhan maan doonin. Like caqliga dadka biniaadam suu shaqeeyo, I don't know, ma garanayo. We will never know, like weligeen ma fahmi doono. Gabadhii maanta waa free, waxaana loo yaqaanaa dee iyada waa sheekadii ugu caansanayd Faransiiska ee dee intaas qof dumara oo hooyo ah oo intaas oo ciyaala ay dishay oo kale. Waa the only one baa laga hayaa Faransiiska. Say idinla tahay? Bal anigu suurtagal maaha. Ninkaaga ma ka qarin kartaa intaas oo joor aad u yeelatid? Okay, jir ahaan yes, way ballaarnayd, laakiin waxyaabo kale haddana jira oo aad qofka ma ignore garayn kartid. Labada macaa isnacab baan u malaynayaa wuu ogaan karaa xaaskiisa, ninka maaragtay xaaskiisa inay uur leedahay in kale. Like I don't know.
Shaydaamad weeyaan malinaya, wax kala la shaqeynayay. Anyway, asxaabta, sheekada halkaasaan ku dhamaynaya. Waxaan leeyahay saa nabadgeliyo, video kale isku arki doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum.